Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta meel walba dunida ka joogtaan, fiidnimo wanaagsan, maalinimo wanaagsan, xili weliba, waqti weliba oo idiin tahay, goob walbo aad nagala socotaan. Waa barnaamijkii Duni Xoraha, furinta dagaalka saddexaad ee dunida, isbedelada dhaqan dhaqaale, siyaasadeed ee dunida iyo qeybaha kala duwan ee dhinaca geopoliticalka ayaan barnaamijkan Duni Xoraha idinkula wadaagna. Xasuuqa Israa'iil iyo isbaysiga NATO gudaha Gaza ka wadaan qaybo kamida barnaamijka waan kusoo qaadan doonaa. Waxyaabaha ugu muhiimsan ee caawa ama maanta oo ay ku beegantaa taariikhdu 16-ka February 2024-kan idinkuga hayno waxaa kamid a sida Villa Soomaaliya ay boggeeda ku baahisay, Madaxweyne Xasan Sheekh, wasiirkii gaashaandhigga TikTok iyo shirkadaha dhinaca marka ay noqoto caloosha dushaqaystayaasha xerada Xalane iyo xafiiska qaaradda Africa oo u qaabilsan Maraykanka iyo caloosha dushaqaystayaashooda ayaa maanta magaalada Muqdisho ku saxiixday heshiis dhinaca markay noqoto ciidamada Maraykanku uu isagu sida gaarka u tababarto ee dhowaan Imaaraadka magaalada Muqdisho qeybo fara badan oo kamida ka saartay in saldhigyadooda la kordhiyo oo saldhigyadaasi la gaarsiiyo deegaanada dhinaca marka ay noqoto Galmudug, Jubbooyinka iyo dhinaca Baayo Bakool, lana soo gaarsiiya dhinaca gobolada dhinaca Shabeelooyinka Hoose oo iminka xarun bay ku leeyihiin Shabeellada Dhexe loo soo tillaabsiiyo. Balse arrinkan arrin ayaa ku hoos duugan oo aan jeclahay inaan idinla wadaago. Arrinta ku hoos duugan ayaana waxa ay tahay dhinaca markay noqoto kheyraadka wadanka Soomaaliya oo aan ognahay xaalka dhinaca haddii loo fiiriyo celasha shidaalka ee Soomaaliya oo iminka la doonayo qaab offshore ah in loo soo saaro. Shirkadii aan weligeed halka liitar soo qodin ama hal liitaroo biyaha xitaa aan dhulka ka soo saarin ee sheerka laga siiyey Xasan Sheikh, hadda madaxweynaha ka ah dowladda federaalka, iyo ra-iisul wasaarihii hore xukuumaddii Farmaajo ninkan Khayre la yiraahdo, iyo xafiiska arrimaha dibadda wadanka Ingiriiska ninka hadda madaxda ka ah oo hadda kahor BBC dii warbaahin kaleba ay ku eedeeyeen musuq maasuqii ugu weynaa shirkii London, haddii aydun xasuusataan shirkadii macmalka ahayd ee gacmaha lagu sameeyey. Haddana shararka ugu waaweyn Xasan Sheekh Maxamuud iyo Khayre ay leeyihiin Hobyo ayay dhowaan doonayaan inay ka furaan offshore cusub oo la doonayo bilaha soo socda in shidaalkii ugu horeeya oo Soomaaliya, islamarkaana ciidamadan Danab ee Amerikaanku uu sida gaarka u tababarto ay noqdaan kuwa ka ilaaliya qabiilada Soomaaliyeed dhaca hantida Soomaalidu ay shirkadaas aan liitarka dunida ka soo saarin weli hore u qaadato. Shirkadihii horey lixdameeyadii dowladdii Maxamed Siyaad Barre ay isugu fahmi waayeenna dagaalkoodu la yiraahdo sheekadu waa isku dhammaato. Xalanaya Amerikaan ayaa meeshan kala qaybsaday, Ingiriiskuna bartiisa ayuu sheerka leeyahay. Dhinaca baddana waxaa lagu wareejinayaa markay noqoto ninkaan idinla wadaagayaan taagnaa, wasiirkii gaashaandhigee taagnaa Soomaalinimadu shirkii Garawe, Aadan Ducaalo, isaguna taagan ciidamadii badda ee Kenya ayaanu doonaynaa biyaha Soomaaliya waardiye inay ka noqdaan iyo biyaha Badda Cas si kuwa Itoobiyaankana loo keeno. Kulanka hadda uu Xasan Sheikh warbaahinta u sheegaya ee uu taagan yahay waxaan u socdaa Addis Ababa, luuqada Itoobiyaanka inaa u codeeyaa rabaa, howlo kalena waa u dheeryihiin oo ansixinta dhinaca markay noqotaa in biyaha Soomaaliya ciidamada Maraykanku, Ingiriisku, shirkadaha ay doonayaan ee caloosha dushaqaystayaal dhammaan ay soo wada dhoobaan, taasoo ka macno ah in ciidamada Itoobiyaanka ee Faransiisku uu maal gashaday, Maraykankuna qaybta dambe uu ka riixaya, Imaaraadkuna iyaguna ku doonayaan in jasiiradaha aad u fara badan oo Soomaaliya ay leedahay ay ku qaataan, qaarnaba hadda gacantooda ugu jiro, dhammaantood ay noqdaan toddobaadyada soo socda kuwa indhahayno ay u dul ooyaan xaqiiqda marka ay noqoto dhinaca goboladan. Haddaanu fiirino dhexe, waxyaabihii ugu cajiibka badnaay ee maanta isukay raacaa waxay noqoto oo qura ninkii Jubbaland madaxda ka ahay oo kulankii dhinaca markay noqoto madaxtooyadii Galmudug habeenkii la joogay ha lasoo qaqabto deegaanada khawaarijtu joogto taagnaay, baasha taleefanaha isu dirdirayso, lacagna isu dirdirayso, inay nimayahow ma rabtaane inaad la dagaasho khawaarijta, ani maxaa baxar ii gelinaysiin oo been iigu sheegaysiin, waxaanu suugagayaa khawaarijta meesha ka saari laadihiine. Ilaa odagu wuxuu ogaay dhaqaalihii shirkadaha Maraykanka iyo sheerkii Xasan Sheikh iyo Kheyre in taleefanada la isugu dirdirooyoba askartu ay baqiyaali ku jirto. Haddana sheekadu ay noqonayso oo qura xooggii dalka oo horey loo cirib tiray shirkadan Maraykanka ee dhinaca cerada Baledogle.
Calooshushaqaystayaasha ku tababarata noo noqdaan ciidan qaran, laakiin calooloshaqaystayaal miyaa noqda ciidan qaran? Maraykanka iyo Ingiriiska ayaana ku riyoonaya in Xasan Sheikh uu hirgeli karo in toddoba xarumood oo kala duwan oo offshore ceelasha shidaalka ee Soomaaliya, oo saddex ka mida Galmudug laga qodi doono, laba ka mida Koonfur Galbeed bilaha soo socda laga qodi doono, Jubbaland oo iminka lasoo istaajiya filadood arkaysaan oo la doonaya isagana in laba ceel loo qodo, la yiraahdo hee jabna qaado, inta kalene iska daa danama Amerikaanka saaxa kaa gala dadkan, sheeke la yiraahdo ayaa socota. Waxaana dareemi karaynaa hadduu Lafta Garan isaga naftigiisu qaato labada la doonayo in la qoro, waxaa ka qaylisiinaya mataqaanaan Dani. Dani waxa uu waayay heshiiskii ugu muhiimsanaay dhinaca markay noqoto in la wadaago kheyraadka shidaalka bililiqada ah ee Xasan iyo Kheyr ay isku koobeen, shararkana hadda lagu soo daray Lafta Gareen, Cali Guudlaawe qeybtiisii loo laabay, Qorqorna la taagan yahay. Waxaaba jooga markaas Axmed Madoobaaba jooga buu taagnaa. Nimayo taleefanaad lacag isugu dirdiraysaan ayuuba Axmed Madoobe xilligaasi taagnay. Habeenkii Qorqor gurigiisa la wada joogo la taagnay. Hadeertaan ayaa Galmudug laga soo ciribtiraya, Abgaalna loo sheegayay reer Xamar waxa waaye Galmudugaa dhacday dowladii Soomaaliya, Xasan Sheekh waa kaasaa gara kasoo baxo timaha ku xereystay. Maxaa tima ku xereystay? Dhigaa sheer uu la ordayay oo uu taagnay mar uur shirkadaydan sheerkeeda hadda aa daldalayo cagaheeda inay taagto ab iyo isir, fakrinimadu ma iga bi'i doontaa? Laakiin ab iyo isir ayay abaartu hadda kuu bilaabatay inay ku daba istaagto. Ceelashan ay ku midoobeen maamul goboleedyadan hadda Xasan Sheikh ku daba dukada, waxa ay ugu midoobeen oo qura waxa ay tahay in qolo walba loo sheegay barmiilka percentage-aadka leedahay. Oday kuguma haysto, eeda kuguma haysato, abuulla kuguma haysto, adii iyo Amerikaan iyo goofkaaga. Hadda ayay sheekadu in kor loo ooyay ay bilaabane. Barnaamijkii xalan waatan idinkula wadaagaya. Hadda waxay maraysaa in la diido astaan ka mida dharka raggu qaato, laakiin mardhow ha neefsanina, saacad ayaa idiin soo socota ama eriyadan bu xaq uma lehidiin inaad soo martaan. Suuqada offshorekuna halistooda ugu weyn waa taas, waana waxaa hadda Suuriya ka socda. Waan ognahay deegaankan Deir ez-Zor la yiraahdo dhibaatada Amerikaanku uu ka hayo iyo dadkii qabiilka ee deegaankaas deganay, xitaa calooshushaqaystayaal in la duulgeeya la taagaya cariyaa wada hebel xataa soo mari kara oo baarka lagu dhufanayo ilmaha. Haddana dadka deegaanka dhinaca markay noqoto Hobyo kale way taagay reer dhaadhaga waxyaabaha dhaba anfacayaan arki doono. Koonfur Galbeed iyada naftigoodu Lafta Gareen wuxuu u qaado haddii ceelashaas uu kula heshii karayo Xasan iyo Kheyre. Ninkii taagnaa ninkan kalena waaba kana hadda laga keeno. Waxaan dareemi karaynaa Xasan Sheekh 100% in qarannimada Soomaaliyeed haddaan laga soo qaban uu ka tuuray qar, haddana hadafkiisa oo qora ay tahay oo nolosha u agligooyo. Shirkadaadu mar ma istaagi kartaa sheerku ha kuu ballaartee? Aan waxaa kalifay in uuna dul saaro xerada Xalana dulaaleydeeda, haddana uu doonayo inuu been horteenna noogu sheeg sheego. Barnaamijkeenii Duni Xora waxaaba aad u tiro badan aan kusoo qaadanay furimaha dagaalka saddexaad ee dunida, isbedelada dhaqan dhaqaale ee siyaasadeed ee dunida ayaa barnaamijkeena kula wadaagnaa. Eebahana kula siiya inagoo ku nool duni xora.
Niguna sargooyada labaatanuu ku sugan yahay, taariikhdana la socotaan. Maydin seefta maashaan, maydin seefta maashaan. Ilaad samaysaan saldhiga tidhaahdaan sukay madooba sugumayno nolol wacan. Ilaad samaysaan saldhiga tidhaahdaan sukay madooba sugumayno nolol wacan.